Waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanada ismaamulkan Gaarisa ayaa tacsi u diray carruurta, qoyska, walaalaha, ehelka, qaraabada iyo dhammaan shacabka ismaamulkan geerida ku timid Maama Arda Xasan Shuuriye oo ku geeriyootay caasimadda Nairobi, deetana saaka lagu aasay qabuuraha musallaciidka ee xaafadda Iftin ee bartamaha magaalada. Gudoomiyaha suuqgeynta xoolo-dhaqatada Mr Dubad Ali Camey, dhiggiisa nabadda degmada Dhadhaab Mr Cusmaan Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha Laanqeyrta Cas ee waqooyiga dalka Mr Cabdinuur Ole oo ka mid ah sidoo kale qaraabada Maama Arda Xasan Shuuriye ayaa tacsi tiiraanyale u diray carruurta, ehelka iyo asxaabta ay ka tagtay Maama Arda Shuuriye kadib markii aan taleefanka kula xiriiray. Cusmaan Ibraahim Cabdi ayaa ugu horeyn ku fogaaday aqoonta uu u leeyahay qoyska ay ka baxday, ayna isaga si qaasa u xanuujinayso maqalka geeridan. Waxa uuna sheegay inuu wanaag u rajaynayo maadaama ay maamada ka soo jeeday qoys diimeeda.
Cabdiqaniyow, Ilaahay ha u naxariisto maamada. Aniga aad baan u aqaanaa familigaas Ree Cabdi Ibraahim Sinwaaq la yidhaaho hogaamin hayeen ilaa Afmadow laga soo bilaabo Ciwaamo, oo reerkaasay ahaayeen. Reerkaasna reer fiican oo islaamnimada ku fiicanna way ahaayeen. Maxaan xasuusnahay kuwan dhow ee hadda idinka aragtaan, aniga aqoontooda waxaa iiga muhiimsan Cabdi Ibraahimkii weynaa ay kasoo farcameen aqoontaan u leeyahay. Laba deris beri ay Cawdaaqa oo dhan laba deris ahaayeen baa jira intay kulli imaanin. Deris reer Qaasim buu ahaa, derisna waxay ahaayeen reerkan reer Cabdi Ibraahim oo reer Guuleed. Marka labadii deris baa tafawud ahaayeen. Aniga waxaan jeclahay taariikhaha hore ee waaweyn, Cabdiqaniyow, inaan sheega. Maad maqlaysaa?
Waa inaan kaa faa'iidaysana, haye.
Taariikhda aan hayo waxaa weeye cid markay u yar tahay 200, 300 oo aqal, markay u yar tahay 400 dhan yuu boqorka ku noolaan jiray Cabdi Ibraahim yuu ku noolaan jiray, oo dadka familiga eh meesha degan ba hal deegaana, dhulkana dhul barwaaqahoo cidle buu ahaa. Marka inta dugsi baa ka yeeri, intana dugsi baa ka yeeri, intana dugsi baa ka yeeri, inta khadraa ka yeeri, inta culma, inta kale oo reerka kale eena dhinaci la arkaba oo ayagana wax kalaa ka yeeraya. Nimanka herinta la dhahaa oo soo orin hayaan iyo saar iyo laba qoys oo Cawdaaq bay iska. Marka waxaa la yidhi orka guriga hebel ka yeeri, ninkii kale magaciisa uu iga dhumay, iyo aadaanka Cabdi Ibraahim aan taariikhdiisa fiirinaa la yidhi.
Marka cid culimo ayay ahayn?
Cid saas oo reero diin oo culimo oo Ilaahay magantiisaa tahay yay ahaayeen, oo waxaa la dhihi jiray beriga xadrada qolo waxay dhihi jirtay Saalixiyaan lahay, qolona waxay dhihi jirtay Qaadiriyaan lahay. Cid aqoon badan loo leeyahay oo taariikhda dhulkan aada ugu weyn yay ahaayeen. Fiili hadalkayga inuu ruyo waxaad ku kasiyey maajan kolkii loo socday Dhadhaab, Sareedo meesha la yidhaaho waxaa ku dhimatay Sareedo Sambulo ee Sambul Cabdi Ibraahim leh. Maroodi baa ku dilay, meeshaasaa lagu xabaalay. Sareedo la dhaho oo hadda aan annaga degan, ciddanada ay degan tahay oo jidka dhexdiisa. Maroodigii dilay qorano qowka tuurnin la yidhaaho oo ree Aadangeliya oo Ingiriiska uu qori u dhiibay, oo ruuxii maroodigii ruuxu dilo dili jiray baa waxaa laga soo qaaday Balambala, raadkiisuu qaaday meel la yidhaaho Ilaahay maganta Madax Baroodi yaa lagu dhaawacay bahalka oo xabad lagu dhuftay. Wuxuu ku dhintay madaxa qalanjada shubkan la yidhaaho Macalin Shuuriye gubbada agteeda. Marka gabadhi Sareeda ahayd, gabadhoo unbay ahayd ogaadeen iska dhibatee, magaceeda wuxuu intaa oola ekaaday waa taariikhda Cabdi Ibraahim. Marka reerka waa reer caan ah. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto familigeedii oo waaska kowka iyo maxaa yeelay Shuuriye Cabdi iyo Sambul Cabdi way isla dhasheen.
Inkastoo maalin kasta la dhimanayo, qof islaama uu dhimanayo oo.
Wallaahi hadde niyow, horta aniga nin islaam aan ahay oo geeri kama naxahayo, maxaa yeelay geerida haddaad ka naxda nimaan iimaan lahayn baad noqoni.
Haye.
Haddaad ka naxda geerida, Nabi Maxamed yaa geeri ku dhacday oo sakaraad dhedhamiyey.
Haye. Haye.
Macadallahi nin reef gaaba oo geeriyooday haddaad ka naxda, Ilaah u naxariisto ma ogid.
Laakiin qofka aad garanaysa way kasii dareen dhowdah, soomaha?
Haa, dadka laakiin dadka aad ka sayso maxaa hadda waxaan Haa, waxaan la ooyahayaa dadka u ooyahaya gabadha ee hooyada oo ahayd.
Oo raximka.
Waan la ooyaynaa, Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiyo.
Mr Dubad Cali Camey ayaa dhankiisa xusay in geerida ay xaq tahay uuna aaminsan yahay, balse uu la dhibtoonayo xaaladda murugada leh oo ay xilligan qoyskeeda ay wajahayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyoodo geeridii Arda Xasan Shuuriye Cabdi oo saaka lagu xabaalay Gaaris. Aniga aad baan u kasi adeerkay Xasan iyo maamadii dhashay ree Gaaris baan isla ahayn. Arda isku meel baan meeshii Gaaris, hataa emergencygii dadkii waxay ahayd, muxuu ahaa emergencygii Gaaris aan wada galnay xeer kijijigii. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Waxay dhashay ilmo badan oo uu ka mid yahay ninka kalaaga assemblyga eh Maxamuud Cabdirashiid Santuur. Dadaan aad u aqaano oon ehelnahay oon qaraabanahay wey. Ilaahay nabigeeda ha la xiriiriyo, Ilaahay nabigeeda ha la xiriiriyo. Maxamedna waxaa dhalay Mawlid Shuuriye, iyadana waxaa dhalay Xasan Shuuriye. Waa walaalka in adeerkeed runu ahaa. Marka aniga dadka ehelkan ka mid ahay, jira ma maqlin, dhimasho un baan maqlay. Marka waxaan hadalka ku soo koobi, samar Allaha siiyo dadka ay dhashay, wuu wada koray. Ilaahay samar ha siiyo, qabaa'ilyo Allaha ka dhigo, Ilaahay ha beero, iyadana Allaha u naxariisto, annagana Ilaahay nama fidneeyo.
Aqoon-yahan Cabdinuur Ole Xuseen oo laftiisa qoyska Maama Arda ay qaraabo dhow yihiin ayaa isagana Rabbi uga baryaya inuu naxariistii janno ugu bishaareeyo hooya Arda Xasan Shuuriye.
Bismillah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aniga oo Cabdinuur Ole Hussein waxaan tacsiye u dirayaa familiga iyo waxay la dhashay iyo walaalihii maaragtay geerida ku timaaday eedaday Ardo Xasan Shuuriye Cabdi Ibraahim oo geeriyootay. Waxaan rabaa inaan tacsiye u dira familiga oo dhan, oo weliba qaas ahaan aan u dira walaalkay oona maaragtay nin aan isku iskool aan iskula jirno, classmate aan ahayn, Maxamuud Cabdi Santuur, iyo familigii ree Santuur iyo ree Cabdi Shuuriye oo dhan waxaan maaragtay tacsiye u dirayaa. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiye. Maamada qaali bay nagu ahayd eedadayn, Allah u naxariista.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.